Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii 100-ka haliyey ee dunida Islaamka soo mara. Halyeeyadii hore aan uga soo sheekeynay xalqadihii ama kulanadii hore aanu soo yeelano, halyeygani waxa uu ahaa doonaa mid ka gedisan laba sababood awgeed. Sababta koobaad waa halyeeyada imanka adduunka lagu sii dul xuso istaraatiijiyadii ay dagaalka ku geli jireen, waxa uu ka mid ahaa sidoo kale halyeeyada muslimka ah. Arrinta labaad waxa uu si kedisa waxa arrinta labaad aynu ku xusi doonaa halyeygan waa furashadii furtay magaalooyin iyo goobo aada u waaweyn oo aan maanta ka bixin maskaxda iyo maanka dadka muslimiinta ah. Halyeyga magaciisa waxaa la yidhaahdaa Daariq binu Siyaad. Daariq binu Siyaad waxa uu dhashay taariikhdu markay maraysay 50-kii hijriga oo ku beegnayd 670-kii miilaadiga. Halyeygani waxa uu kusoo koray qoys tarbiyad aada u wanaagsan leh, sidoo kale dhaqanka iyo diinta islaamka haysta. Waxa uu yaraantiisii aada u jeclaa fardafuulka, dagaalka iyo siduu u baran lahaa shiishtanka. Halyeygani waxa uu si toosa usoo baxay, taariikhdiisana uu soo galay markii uu arkay Muusa binu Nasiir inuu yahay halyey aan laga maarmi karin si loo dhigo, markii uu arkay dagaalada uu gelin karayo iyo goobihii uu xaadiray iyo guulihii uu ka gaadhay. Haddaba taariikhdu markii maraysay 76-kii ayaa Zuhayr binu Qays waxaa lagu dilay magaalada Tabruuk ee ku taala dalka Liibiya. Suhayr binu Qays waxa uu la socday halyeegiisa islaamka ahaa isna Cumar binu Caas waqtigii uu furanayay magaalada Masar. Furashadii magaaladii Masar kadib waxa uu noqday isagu mid Suhayr binu Qays ka qayb qaata dagaaladii muslimiinta, loona dhiibo goobo uu ka taliyo oo Africa ka mid a. Daariq binu Siyaad waxaa lagu xasuusan doonaa sidoo kale dagaalkii uu la galay dadkii la odhan jiray Guud uu hogaaminayay Dariiq ama Rodirika ninkii la ohan jiray ee ugu dambeeyey qoomkii la ohan jiray iyo qowmiyaddii la ohan jiray Qoodka. Halyeega Daariq binu Ziyaad waxa uu usoo kacitamay xagga iyo waqooyiga Africa. Waa sidoo kale halyey laga xuso dalalka sida Aljazaa'ir, Maqrib iyo dalka Tunis. Waa halyey taariikhda ku suntan, meelo badanna laga xuso magaciisa. Waxaa loogu magac daray buurta la yidhaahdo Buurtii Daariq ama Jabalu Daariq, oo aad ka baadhi karayso buugaagta taariikhda, calaamad weynna u leh. Haddaba Jabalu Daariq waxa uu sidoo kale lahaa weedho ku guubaabiya dadka muslimiinta ah inay dagaalka galaan. Waxaanu ka sheegi doonaa weedhihiisa gadaal, balse aanu xusno sidii ay kusoo bilaamatay iyo sababihii keentay in Andalus la furto. Waliid bin Cabdimalik bin Marwan ayaa wuxuu Muusa bin Nasiir u bandhigay inuu Daariq bin Siyaad uu qaado dagaalo ka dhan ah dhanka muslimiinta ah oo uu hogaaminayay isagu, laakiin hogaamiyihii ama amiirkii muslimiinta ee khilaafada waqtigaa hayay waa uu diiday dhowr sababood, isagoo u arkay inay muslimiintu isqaadqaadi doonaan ama ay iska baarbaari doonaan kibir haddii markasta dagaalo joogto ah lagu qaado dad aan waxba geysanayn ama dad dagaalkooda intay soo duulaan aada u daciifo oo aan waxba iska dhicin karin. Laakiin Muusa bin Nasiir waxa uu ku qanciyay ugu dambeyn, halkaasoo Daariq bin Yaziid uu qaaday dagaal kaasoo magaciisa loogu magac daray dagaal furashadii Andalus. Horaantii intaanu furashada Andalus aanu furan, waxaa soo galay in la afduubto caruur ka mid ah boqoradii muslimiinta, waxaana afduubtay Dariiq ninkii la odhan jiray ama Roderika sida u yaqaanaan dalka Faransiisku. Dagaalkaas waxa uu ka dhan ahaa labada muslimiinba. Daariq binu Ziyaad waxa uu kasoo tallaabay meel bada, halkaas oo uu ku gubay dhammaan doonihii. Daariq binu Ziyaad waxa uu bilaabay inuu dagaalka uu qaado, halkaasoo ciidan uu watay 7000 oo ciidan ah oo uu soo dhiibay Muuse binu Nasiir. Markii uu ogaaday Dariiq ama ninkii gaalka ahaa, waxa uu sidoo kale isna urursaday ciidan aada u fara ballaadhan kaasoo gaadhaya 100,000 oo ciidan. Dabeetana siyaasadda markii uu eegay iyo jawiga dagaalka sida uu yahay, Daariq bin Ziyaad waxa uu go-aansaday inuu ciidan taakuleeya ama u noqda lafdhabar loo soo diro, waxaana uu codsaday in loo soo diro 5000 oo ciidan. 5000 oo ciidan kadib waxaa la galay dagaal aada u ballaadhan oo ka dhan ahaa dadka muslimiinta iyo dadka gaalada ah. Haddaba dadka muslimiinta ah tiradoodu maadaama ay 7000 ay gaadhaysay iyo 5000 ee lagu daray 12,000, waxa uu dagaalku dhacay maalin Rabadaan ah.
Maalintaa Ramadaanta ah waxaa Ilaahay nasrigii iyo guushii siiyey dadkii muslimiinta ahaa, halkaasoo ay kula taliyeen hogaamadii la hogaaminayay Daariq bin Siyaad ee dagaalada khidada la dhigayay in hore looga sii socdo oo uu furto isagu caasimadda Daliidka, kuwaasoo ahayd caasimadii Qowdka. Hore ayuu usii socday, siba si ayuu usii dhiibaysay, kadibna waxa uu furtay magaaladii Andalus. Ciidankiisiina waa uu kala diray si ay usoo furtaan magaalooyinka yaryar ee kale. Haddaba taariikhdiisu waxay kusoo gabagabaysmaysaa inuu u yeedhay boqorkii khaliifada amiirka ahaa oo uu kusoo noqday magaalada Dimashq, isaga iyo Muusa bin Nasiir markay soo dhex galay khilaaf aada u yar si loo xaliyo. Laakiin Daariq mua uu soo gaadhin, waxa uu iskaga joogay dalka Sham, halkaasoo uu Muusa bin Nasiir uu ku noqday kadib markii uu ogaaday in khaliifkii amiirkii muuminiinta uu isagu dhintay, laguna bedelay Waliid. Sidaas oo ay socoto ayaa Daariq waxa uu iskaga tanaasulay hogaaminta ciidamada, waxaanu u gogo-ay inuu cibaadaysto, Ilaahayna uu baryo. Taasi waxay kutusaysaa halhayska qofka muslimka ah inaanu ahayn qof muslima oo markasta dagaal ku jira, balse uu yahay qof addoon ah oo addoon Ilaahaya, maruu dagaalogelayo jihaad, wakhtiyana uu cibaadaysanayo oo adduunka uu ka faaruqayo, wakhtiyada qaarna uu shaqaysanayo. Waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena 100-ka haliyey dunida islaamka ka soo maray ugu saameynta badnaa intaas. Haddaba waxaad ka daawan karaysaa telefishinka caalamiga ah ee True Cable TV.